Adi hadda isweydiiye, aniga aan isweydiiyo, Qur'aanka habeenkii makuu diidaa hordo? Ma dhacday habeen in Qur'aanka hurdada kuu diiday? Haddii haysan dhicin habeen in Qur'aanka kuu diiday inaad seexato, dee see dadkaa uga mid noqonaysaa? Kayf? Cala alaqal bal inaad isweydiisid sifaadkaa maxaan ka qaatay, maxaan ka helay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, nisbada aan ku leeyahay waa imise? 80% ma 50 ba? Imisaan ka soo geli karaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, imisaan ka soo geli karaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, maxaan ka noqon karaa? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman, aanaa'a alleyli, saacaat alleyli, qaa'iman wasaajid, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Nisbada aan ku yeelan karo waa imisa? Kam lii fiiha, imisaan ku leeyahay? Waana isweydiiso maalintii iyo macaashkaaga iyo mukhaaladada dadka aad kula jirtidna, laga bilaabo ahalkaaga iyo reerkaaga iyo inta kale ee ay mucaamala idin dhex martana, inta akhlaaqdaadu ay tahay ayaa nisbadaadu ay tahay. Wa khulaasatu alkalaam, sayiduna Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nebiga khuluqdiisu maxay ahayd calayhi asalaatu wassalaam, akhlaaqdiisa, waxay tihi: kaanat khuluquhu alqur'aan. Qur'aanka ma aqrideen? Haa, Qur'aanka haddaad aqrideen, nebigu waa ka akhlaaqdiisu taasay ahayd, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allah.